Annagu inaan wax ilaalina iska dhaafa, annagana ilaaliyaa. Waxaana ilaaliyaa macaawisleyda xuraysa dalkan, tuulooyinkan 40ka soo xuraysa, toddobadiina hadda kusii socota.
Now noosta digtoonow taliya, waa xaadir askarta kulli, wax maqan male.
Waxaa xaadira
Waxaa siiga laba askari waa siig, saddex waa taagan tahay, labana waa fasax.
7 askariyaa ku qoran degmada Mahadaay, 2 waa fasax, 4na waa taagan tahay.
Waa taliyaha saldhigga booliiska degmada Mahadaay oo salaan ka qaadanaya ciidan kooban oo booliis sacbooley ah. Degmadan oo ay hoos yimaadaan tuulooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Cali Fooldheere, Ceelbaraf, Miir Taqwa, Biyo-Cadde iyo Cadley ayaa tuulooyinkaas qaarkood goor aan fogeyn laga saaray Al-Shabaab. Haddii maanta magaalada Muqdisho booliiska Soomaaliya ay ku soo bandhigayaan kumanaan askari oo booliis ah, kuwaas oo ay ku muujinayaan in ciidanka booliiska Soomaaliyeed nuuc kasta uu u dhisan yahay. Mahadaay maanta waxa ay haysataa 7 askari oo booliis ah oo sacbooley ah, kuwaas oo ammaankooduba ciidanka macaawisleyda ay sugayaan.
20-ka Disembar, bisha 12 20-keeda.
Ciidankan hub la'aanta ah waxaa intaas u dheer in saldhiggii degmadan ay leedahay uu sidaan yahay.
Inta waxa waaye waa saldhiggii degmada Mahadaay. Wuxuu ahay 2 qol iyo qol istoora oo hubka la dhigto. Labadii qol saaray u burbursan yihiin. Waxaan ku shaqaynaa jiingad. Saldhigeenna waa kaas. Amnigeenna waxaa suga macaawisleyda. Tuulayaasha amnigeena waxaa suga macaawisleyda. Annaguna waxaan ku shaqaynaa duruuf aad u adag oo u baahan in booliska Soomaaliyeed wax ka qabto.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Mahadaay, laba xidigle Cabdi Yuusuf Cadale oo ka mid ah odayaasha booliiska ku jira, ayaa ciidankiisa xusuusinaya in maalintooda ay tahay maadaama ay ku beegan tahay maalintii la asaasay ciidanka oo 79 sano ay ka soo wareegatay. Hambalyo kadibna waxa uu ku baaqay in Mahadaay sidaan loo dhaamo.
Waxaan ku shaqaynaynaa duruuf aad u adag. Waxaan nahay 7 askari oo sacbooleeya iyo baabuurkii aniga. Waxaana ilaalishay ammaanka iyo macaawisleyda reedahaya taagan. Saas la ajligeed waxaan ugu baaqaynaa dowladda Hirshabeelle iyo dowladda qaranka. Waxaan ugu baaqaynaa in 47 tuulo oo ay Mahaday ka kooban tahay 40ka ay xur tahay. Saas la ajligeedna aan u baahannahay amnigii 47daas wixii ka shaqay lahay macaawisleyda joogta oo xuraysa in loo qarameeyo, wixii qaranku noo heli karo noogu daro. Intaasaan ugu baaqaynaa dowladda Hirshabeelle iyo tan qarankaba. Annagu inaan wax ilaalina iska dhaafa, annagana ilaaliyaa. Waxaana ilaaliyaa macaawisleyda xuraysa dalkan, tuulooyinkan 40ka soo xuraysa, toddobadiina hadda kusii socota, iyagaasaana xureeya. Saas la ajligeed waxa waaye dowladda Hirshabeelle iyo dowladda qaranka intaba waxaan ka codsanaynaa inay ammaanka 47daas tuulo iyo degmada wixii ka shaqay lahay ay soo abaabusho, soo dirto.
Ammaanka degmadan Mahadaay iyo tuulooyinka hoos yimaada waxaa gacanta ku haya ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Kaalintii booliiskana waxaa qaata macaawisleyda. Cismaan Beerey oo ka mid ah saraakiisha macaawisleyda ayaa ku baaqaya in ugu yaraan degmadan loo qarameeyo ciidankeeda deegaanka.
Waxaa dayacan degmada 40 tuulo ka mid ahaa la xoreeyey. Anoo ku hadlaya afka macaawisleyda iyo afka shacbigan dhibaataysan, waxaan baaq u diraa dowladda federaalka, dowlad goboleedka iyo inta mataqaanaa jecel wanaagga in la dardargeliyo dadka 40ka tuulo xoreeyey, haddana ku sii jeeda 7da tuulo. Macaawisley aad u badanaa joogta oo dad qaar waa dhinteen, qaar waa dhaawacmeen, inta kalena waxay u baahan tahay in la qarameeyo, amniga sugaan.
Amnigiisu
Diyaarayna u yihiin inay amniga sugaan.
haddana waa sugan.
Haddana waa diyaaroo waa nala jiraan. Haddana waxay jiraan in alla inta amni rabta ayagaan u dirnaa, maadaama ayna marka aynan tababarayn waxaan u baahannahay ina loo tababaro si ay nooga kaafiyaan qofka loo diro amnigiisa, ay mataqaanaa ay sharafkiisa u dhowraan. Sababto ummad kasta waa loo tababaraa mabaadi'deeda Iyo diinteedaba waxay u baahan tahay inay barato.
Booliisku waa ilaaliyaha shacabka, qaybaha kale ee ciidamadana wuu uga dhow yahay shacabka, waxaase xooggiisa uu soo dhaafi la'yahay caasimadda dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Maxamed Yaxya Jiinow, RTV, degmada Mahadaay, Shabeellaha Dhexe.